Maxamed Yuusuf Otor ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo wuxuu maxkamadaha iyo xeer ilaalinta gobolka Sanaag ku cambaareeyey sii deynta toddoba nin oo budhcadbadeed oo ciidanka ilaalada xeebuhu 13-kii bishii saddexaad 2010-ka ka soo qabteen deegaan xeebeedka magaalada Xiis, una soo gudbiyeen hay-adaha sharciga, kuwaasoo in ka badan 2 bilood oo ay ku xidhnaayeen xabsiga dhexe ee Ceerigaabo kadib ooda laga qaaday maalintii Isniinta. Isagoo hor amuurtaas ku saabsan ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xaalad ka jirta ee maxkamadda gobolka waxaa jirta 13-kii bishii saddexaad 2010-ka toddoba nin ayaan waxaan ka soo qabanay deegaanka Xiis oo burcadbadeeda. Nimankaa markab ruushaa dhigay, burcadbadeed bay ahayd. Dukumantigoodii iyo iyagii maxkamadda gobolka ayaanu farta ka soo saaray. Intaasi markii ay dhacday, haddana waxaanu kaloo maqalay maalintii hore aanu nimanka keeneen waarankii loo gooyey mooyaane, intii dambe wax waarana oo xabsiga lagu hayayba ma jiro. Waxa kaloo aan la yaab leh, sida aanu warar ku helnay xaqiiq ah, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Aadan Saalixi iyo wakiilka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Cabdillaahi Fumbe waxaa nagu maqaalaa inay 13-kii bishii shanaad 2010-ka inay tageen xabsiga, inay yidhahdeen maxaabiistii naloo soo saaro. Xabsiga gudihiisa in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay wax allaale wax kiisu aa leedihiin ma jirto. Dabadeedna uu xeer ilaaliyihiina yiri ambiil baan ka qaatay. Maxaa dhacay oo maxkamadii maxay ahayd loo geen waayey maxaabiist? Waxa weeye halkaa lagaga dhawaaqo haddii qofku sii dan yahay iyo haddii kaleba. Xabsiga dee ma jirin xaalad oo xabsi gudihii wax loogu xukumo. Xabsi waxbaa lagu xidhaa, laakiin wax laguma xukumo. Dad qofka bini aadanka ah wax kastaba ha ahaato, gaaliya islaam mid kastaba ha ahaato, qareen buu qabsadaa. Nimankaa iyaga ah maalintii lasii daynayey oo 17-kii bishii shanaad ah waa maalintii lasii daynayey ayaa qareen loogu yeedhay. Hadda oodaaba laga qaadaya.
Maraan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelan karto arrintani sii wada shaqaynta ciidankiisa iyo maxkamadaha gobolka Sanaag, wuxuu yidhi:
Xaq baanu u leenahay inaanu maxkamadaha gobolka wada shaqayno, laakiin hadda walaac weyn ayaa maxkamadihii gobolka nagaga dhacay.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, TV-ga Universal, magaalada.